Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareey. Waxaa marka koowaad ku bilaabana xulka Talyaaniga. Maxaa ka qaldama? Waa dalkii ku guuleystay koobkii qaramada Yurub xagaagii dhiwaa, sidoo kalena awoodooda banaanka keenan, waxayna ciyaareen kubad ku dhahan weerar iyo xarakaad iyo sidoo kale xamaasad. Daaficii Talyaaniga lagu yaqaan intay kasoo baxeen ayay dabcan xulalka dhibaato u geysan jireen, laakiin saaxiibada qiimaha badan, waxaa muuqato in Talyaaniga xaalad fiican aysan ku jirin. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay waxay barbardhac la galeen xulka Waqooyiga Ireland, taasoo keen dabcan kaalinta koowaad ee Switzerland ay ka qaateen. Haddana waxay geli doonaan play off cusub oo dhibaatadiisa wato, oo dabcan semifinal iyo final la ciyaari doono. Sidoo kalena play offkaas wuxuu kala dhexeeya xulal awood badan. Haddaba daawadayaasha qamada, warbaahinta Talyaaniga saddex eran ayay kusoo koobeen dabcan dhibaatada heesta xulka Talyaaniga. Marka koowaad waxay tahay Roberto Mancini oo lumiyey mucjisadii xulka uu ku waday ama saameynta uu lahayo. Waxaa jirta oraah caan oo Talyaaniga dhehayso dabcan qofka painterska ama ranjiila yaan la toogan ama yaan la dilin, waxbuu farsameynaa, sababtoo qofka markuu artist yahay kulama wax uu qaldo waxaa laga yaaba marka dambe inuu wax saxo haddii chance la siiyo. Laakiin qofkii artista haddaa iska dishid, berita mehelis qof dabcan wax kuu sawiraya ama farshaxan la imaan. Oraahdaas ay dabcan Talyaaniga adeegsadaan marka ay rabaan dulqaad badan inay sameeyaan. Saa darteed marka waxaa la Roberto Mancini waa in hadda loo dulqaataa, waa artistii ama paintistii, farshaxamiistii oo qaaday Yuradii Talyaaniga 37 kulan unbeaten gaarsiiyey. Markan waxaa le dabcan farshaxanka ka qaldamay oo qaabkuu Talyaaniga u rabay inay usoo baxaan World Cupka oo suurtageli waase. Marka waxaa le taageerayaasha ha ka daayeen cadaadiska iyo sidoo kale culeyska ku hayaan Mancini. Sidoo kalena way ku ammaanan yihiin federationka ama xiriirka Talyaaniga macalinka inay garab istaagaan. Marka sheekada waxay kusoo idlaanaysaa Mancini ha loo dulqaata farshaxankii isreeb koobka adduunka uu qalday. Waxaa laga yaabaa mar laba farshaxanka inuu saxo, Talyaaniga isreeb kasoo saaro. Sidoo kalena yaa sheegi kara sanadka dambe koobka adduunka inay qaadaan Talyaaniga? Waa macquul hadduu Alla idmo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan soo qaadanno waxay tahay Jorginho, Insigne waa labadii mucjisada ahay oo kaalintooda qaateen xulka Talyaaniga markay Yuurada qaadayeen, laakiin Yuuradii kadib labadan xidig bandhigooda joogto ma aan, waxayna sabab u ahayn xulka Talyaaniga inay gacantooda ka baxdo gruubkii ay hogaaminayeen. Waxaan wada ogeen kulankii Talyaaniga ee la ciyaaray Switzerland, Jorginho goolkulaadu khasaariyey. Kulankii Belfast dabcan la tageen Waqooyiga Ireland wajaha bandhigiis ma fiicnan keligiis, laakiin maaha ninka lagu magacaabay Insigne, asigana magicii u lahaa, mucjisadii u lahaa, hogaaminta u lahaa, firfircoonadii, caawintuu sameynayay, ataagiisii, waxaasoo idil waa la waayay. Marka taxliilka la sameeyey, labadan xidig oo Talyaaniga lafdhabar u ahayn ayagana kaalintoodii qaadan waayeen. Sabab waxay u noqdeen marka Azzurri inay israab kaalinta kood kusoo bixi waayeen. Qodobka saddexaad waa iska naqaanaa, waa dhalinta goolasha la waayay. Taasi waa macruuf. Talyaaniga hadda waxay la-yihiin weeraryahan ku haboon inuu shabaqa gaaro. Faransiiska waxaan ognahay waxay haystaan Mbappe, Benzema liskama celin karo. Boolishka waxay haystaan Robert Lewandowski, Ingiriiska waxay haystaan Harry Kane, Portugal waxay haystaan CR7, Jarmalka waxay haystaan ciyaaryahan kastoo hadduu kusoo gaaro shabaqa gaaray. Talyaaniga dhaqankooda weligood waxaa aan jirna heli jira number 9 awood badan kaasoo shabaqa gaaraya, balse sanadii ugu dambeeyay Azzurri waa waayay number 9 laisku haleyn karo. Ciro Immobile ma xumo, waa gool dhaliya naadi, laakiin xul ma ahan. Ciyaarihii Yurada xataa Talyaaniga markay koobka qaadeen kaalintiisa ma uusan qaadan. Andrea Belotti wuxuuba ka liitaa Ciro Immobile. Saa darteed waxaa leeyahay marka Talyaaniga waxay u dhinteen gool dhaliya waayeen, sababtoo Federico Chiesa iyo Lorenzo Insigne iyo Domenico Berardi ayagana kulamada ugu dambeeya waa shiiqmeen. Waxaa la waayay number 9 lagu fakado. Waa cilad kale oo keen Talyaaniga inay ku dhamaystaan kaalinta labaad ee gruubkooda. Marka aragtidiina ka dhiibta, si summary aan usoo qaadanay waxyaabaha Talyaaniga ka qaldameen. Bal markaana soo qaadan kooxda Chelsea oo qaadatay laaba lama filaane oo ku aadan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Kani waa 26 jir Juventus suuqa soo dhigay, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Xagaagii 2019 ay kasoo qaateen Paris Saint-Germain, si bilaash oo ku imaaday. Ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 95 kulan, wuxuu dhaliyay lix gool, sidoo kale shan caawin uu sameeyey. Laakiin macalinka lagu magacaabo Max Allegri oo xilli ciyaareedkan Juventus la wareegay, Faransiiskan kama helaya, bandhigiisa joogta ma ahan. Xilli ciyaareedkan 11 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Marka Chelsea waxay assessment ama qiimeyn ku sameynaysaa sida ay ku heli karto ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot, ayadoo macalin Thomas Tuchel walaac uu ka muujinayo Mateo Kovacic iyo N'Golo Kante dhaawacyo kala duwan xilli ciyaareedkan kusoo laabteen. Wuxuu u baahan yahay kooxiisa in lagu soo kordhiyo Adrien Rabiot si dhibaatadaas xal ugu helo, maadaama Chelsea damac uu kaga jiro ku guuleysiga English Premier League iyo UEFA Champions League. Dhinaca kale kooxda Barcelona culays badanaa soo kordha dhanka Liverpool oo kaga imaanaya, sababtoo Barcelona waxay aaminsanayeen qaadashada wiilka lagu magacaabo Dani Olmo cidna inaysan ku haysan. Laakiin haatan shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo iyo sidoo kale shabakada Sport waxay daabaceen in Liverpool ay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Dani Olmo oo diyaar u ah kooxda RB Leipzig Janaayo inuu isaga tagay. Kani waxaa dul taala 50 milyan oo euro iyo ka badan. Liverpool waxay u arkaan haddii ay gacanta kusoo dhigaan Salah iyo Mane bedelna u noqon kara, maadaama bisha Janaayo ay ka aadaan koobka qaramada Afrika. Dhanka Barcelona ayagana waxay u arkaan bedelka Sergio Kun Aguero oo wadna xanuun haya la ogeyn sidoo kale xilliga uu soo laaban doono, iyo Ousmane Dembele oo diidan qandaraas kordhin, dhaawacna u dheertay. Marka wiilkan tayadana waa 23 jir. Kooxda RB Leipzig tan iyo xilli ciyaareedka hore wuxuu ka sameynaya wacdaran caadi ahayn. Wuxuu u ciyaaray 46 kulan, wuxuu ku dhalisay diiwaan gashan in ka badan 7 gool, 12 caawin ugu sameeyey, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa xulka.
Spain markii la fiiriyay ciyaarihii Yuradii oo xagaagii dhawaa soo ilaaday, markaas Isbaanishka ay gaareen semifinalaha. Sidoo kale ilaa iminka xulka Spain wuxuu u ciyaaray 18 kulan, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karno waxaa qaybkee macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer maanta wuxuu imaaday xerada tababarka Manchester United, tababarkiisana wuu bilaabay. Ninkan hal toddobaad uu iska aaday dhankaas iyo Norway, uu iska soo nastay familku waqti la qaatay, wuxuuna ka cararay magaalada Manchester iyo warbaahinta culayska ku hayaan iyo legendada United oo ninkan maalin kasta ku hayaan Ole hal racdeeyo. Ole hadda wuxuu soo laabtay isagoo fresh ah, sidoo kale tan u xiisa shaqadiisa. 24 saac ka horna ciyaartooyda Manchester United xerada tababarka imaadeen, maantana isagaa imaaday, shaqadana way bilaabatay. Sidoo kalena maalmaha nagu soo falo waxaa lagu wadaa inay dabcan xerada tababarka United kusoo biraan ciyaartooyda ku maqan waajibaad gudashada qaramada si ay isugu diyaareen kulanka ugu soo horeeya EPL oo ay dabcan wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Watford. Kadibna waxaa u xigi doona UEFA Champions League la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Villarreal iyo ciyaaro kaloo adaga kusoo foolla, xitaa Arsenal iyo Chelsea kulamo kale ay ciyaari doonaan. Marka Ole Gunnar Solskjaer Spark uu soo laabtay xerada tababarka Carrington kusoo laabtay, ninkaana shaqa ka go'an. Waxaana muuqata si dabiicina usoo ilaatay sheekadii ku aadaneed Ole Gunnar Solskjaer waa la racadeena markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada Manchester, macalin kala qabanaya sheekadaas soo ilaatay. Ninkan waa iska soo nastay, hal toddobaad Norway ku maqnaa. Inkastoo taageerayaasha Manchester ay dheheen yuusan ugu soo laabanin, haddana Ole wuu soo laabtay, shaqadiisana maanta wuu bilaabay. Bal markaana soo qaadan isla warbixin ku aadan kooxda Manchester United, waxay duldhigeen ciyaaraanka lagu magacaabay Anthony Martial qiimo lacageed u dhexeeya 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Juventus, sida Sport Witness iyo Calcio Mercato ay daawacayaan. Faransiiskan 25 jirka xilli ciyaareedkan toddoba kulan oo kaliya u ciyaaray kooxda Manchester United wuxuu shabaqa gaarsiiyey hal gool. Wuxuu ku dhiban yahay qorshaha Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu diyaar u yahay Man United inuu isaga tago. Qandaraaskiis, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin wuxuu ku dari karaa hal sano dheeraad. Saa darteed shabakada caanka Sport Witness waxay daawacaysaa United ma xujayn doonto Anthony Martial, waxayna ku doonayaan oo kaliya 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Lacag sida Juve baxsadaan ciyaaraankan ayagaa lahaan doonaan. Dhinaca kale, kooxda Man United sheekooyinkeeda waxaa qaybka Chelsea ku garaaci rabaan loolanka lagu jiro Jules Kounde, sida haatan shabakada Football London iyo Manchester Evening News ay daabacayaan. United waxay diyaar u tahay xalinta dhibaatada dhanka daafaca ka haysato, saa darteed waxay diyaar u yihiin lacagaha gaaraya 81 milyan oo euro ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jebin kara bisha Janaayo inay bixiyaan. Faransiiskan tayada wanaagsanna asigana wuxuu diyaar u yahay inuu soo aado garoonka Old Trafford. Jules Kounde xagaagii dhow wuxuu ku dhawaaday ku biiritaan kooxda Chelsea, way u suurtageli waasay. Maantadan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin United dhigeeda Chelsea waxay ku garaacaysaa loolanka loogu jira daafacan tayada wanaagsan oo dabcan Manchester United caawin kara, maadaama United dhibaato dhanka daafac ay qabto, weliba si gaar marka la fishay Raphael Varane dhaawaciisa batay, Harry Maguire bandhigiisa joogta ma ahan, Eric Bailly, Victor Lindelof liskuma hadlan karo. Marka United daawo u aragtaa soo qaadashada ninkan lagu magacaabo Jules Kounde. Sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid gacan ay ka taagan ninka lagu magacaabo Haaland. Norwegianka Madrid waxay sheegeen inaysan qaadanin. Tani waxay ka dhigantay xagaaga nagu soo foole qaar ka mid ah kooxaha EPL ayaa ku tartami doona qaadashada 21 jirkan tayada wanaagsan, kaasoo dabcan 69 kulan u ciyaara Borussia Dortmund, ku dhaliyay 70 gool, 19 caawin sameeyey. Wakiilka ciyaaraanka ninka lagu magacaabo Raiola iyo sidoo kale kooxda Real Madrid oo wada hadleen, sida haatan shabakada lagu magacaabo El Chiringuito ee daabaceyso. Real lama awoodo ciyaaraankan keenistiisa oo ku bixi doonta ku dhawaad 500 milyan oo euro markii laisku daro mushaaraadka uu rabo, lacagaha commissionka dalaal ahaan uu doonaya ninka lagu magacaabo Raiola iyo Borussia Dortmund oo ku dhawaad 100 milyan oo euro doonaysa. Marka Real Madrid gacanay ka taageen Haaland, operationkooda haatan waxay u wiceen inta badan soo qaadashada Kylian Mbappe oo xagaaga dambe si bilaash ay ku heli karaan. Waxay ka dhigantahay marka ciyaaraankan kooxaha EPL isku qabsan doonaan saxiixiisa, haddii ahaan lahay Man City, Chelsea, Liverpool iyo sidoo kale Manchester United, laakiin Real Madrid banaanka ayay ka istaagay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan kooxda Barcelona. Waxay doonaysaa soo qaadashada wiilka Jarmalka ee mustaqbalka fiican lagu magacaabo Karim Adeyemi. Kan waa 19 jir, wuxuu weerar kaga ciyaaraa kooxda lagu magacaabo RB Salzburg, wuxuu kasoo muuqdaa Austrian Bundesliga amba dhankaasi Austria ka ciyaaraa. Xilli ciyaareedkan 22 kulan u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 15 gool, laba caawin uu sameeyay. Xulka Jarmalkana waa loogu wacay, waa wuxuu ka mid yahay ciyaartooy adeegsada macalinka lagu magacaabo Hans Flick. Saa darteed Barcelona waxay diyaar u tahay wiilka mustaqbalka fiican loo baaday goob ugu jiraan kooxaha Yurub ugu caansan sida FC Bayern Munich, Liverpool inay ka dulqaadaan oo ay bixiyaan lacagaha gaaraya 40 milyan oo euro oo ay dul taala Karim Adeyemi, sida haatan shabakad Sport One ay daabaceyso. Weliba si gaara wiilkan waxaa taageero u ah macalinka lagu magacaabo Xavi oo doonaya gacanta inuu kusoo dhigo si uu kaga faa'iideysto tayadiisa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.